Iyo shirkadii dhistay Albaraka oo runtii wax badan Burco ka qabatay.
Annagu haddaanu nahay shirkadda, gurigan aanu dhisnay wuxuu ka kooban yahay sideed guri oo isa saaran.
Shirkadda dhismayaasha casriga ee Baraka Group Construction Company, oo ka mid ah shirkadaha waaweyn uguna horeeya dhanka hirgelinta dhismayaasha ugu tayada fiican uguna casriyeysan ee ku yaala dalka, ayaa si rasmiya u wareejisay dhismaha casriga ee Dahabshiil Group Tower oo ay shirkaddu ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhismahani oo qaab casriya loo dhisay ayaa ka kooban sideed dabaq. Dhismahani casriga ay hirgelisay shirkadda Barako ayaa wax weyn ka tari doona bilicda Burco iyo horumarka ganacsi ee ka socda gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay dhismahani kasoo qeyb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, ganacsada Maxamed Siciid Dahabshiil, maamulka shirkadda Barako, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey marxaladii kala duwanaa oo soo maray dhismahani casriga Xaaji Axmed Aadan Faarax oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Baraka Group.
Waxaan salaamayaa dadkan muraayadda ah ee reer Burco halkan isugu yimi iyo reer Hargeysaba, oo uu ugu horeeyo group Dahabshiil Group oo uu ugu mudan yahay mulkiilaha Maxamed Siciid Ducaale. Horta mashruucan si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Dahabshiil Group oo magaalada bilic saayida usoo kordhiyey, oo mashruucii ugu quruxda badnaa Burco runta marka la sheego uguna weynaa maanta laga daahfurayo, baankana sumcad badan usoo kordhiyey, magaaladana magac usoo kordhiyey, dadka maxaan ku yidhaahdayey shaqay doonaya xoog maalkaana shaqo abuur badan usoo kordhiyey. Annagu haddaanu nahay shirkadda dhismaha ee Baraka Group oo fulisay mashruucan, waxaanu nahay shirkadda ku guulaysatay markii loo tartamay mashruucan. Shirkadda ku guulaysatay baanu nahay. Aanu ku guulaysanay, waxaanu uga mahadnaqaynaa fulinta aanu fulinay. Waxaa noo fududeeyey Dahabshiil Group, guddoomiyaha iyo shirkaddiisa, sida ay noola shaqeeyeen habsamida ah iyo sida ay noo garab istaageen. Aada iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leeyahay markiina haddii barakeeyo. Intaa ka bacdi, annagu haddaanu nahay shirkadda, gurigan aanu dhisnay wuxuu ka kooban yahay sideed guri oo isa saaran, underground, ground floor oo guriga sagxadda ah iyo lix guri oo ka sarreeya. Sideeddaa guri buu ka kooban yahay. Waa dhismo casriya oo aad iyo aad u qurux badan oo magaalada kusoo kordhay. Magaalada waxaanu ka hirgelinay haddaanu shirkadda nahay dhismayaal fara badan oo nooc walba leh, oo ganacsi ka mid yahay oo kaa maanta aynu daafurayna ku jiro, hoteello ka mid yihiin sida Casood, Isha Burco, Isha Caynaba, Barkulan iyo hodheello aad iyo aad u fara badan oo kale. Mashaariic dowladeed oo ka mid yahay xabsiga dhexe ee gobolka imika ugu dhow iyo madaxtooyada gobolka iyo dhismayaal badan oo kale. Waxaanu ka hirgelinay goobo waxbarasho, jaamacado sida Albasaa'ir oo kale iyo jaamacado badan oo waddanka ka mid a ay Golis ka mid tahay, iskuullo, macaahid iyo madaaris fara badan. Waxaanu ka hirgelinay guryo caadiya, cusbitaallo, mashaariic fara badan. Dadka halkan fadhiya iminka madashan jooga aadka u sharafta leh, in badan oo ka mida waxaanu fulinay dhismayaal. Waxaanu kaloo iyagana u fulinay dhismayaal dadka dunida daafaheeda jooga. Waxaanu ku caanbaxnay runta marka la sheego inaanu dadka raali gelinno, wax wanaagsan u dhisno, waqti munaasibana ugu dhisno, maalkoodana aanu u ilaalinno oo aanu aada iyo aada ugu ilaalinno waxaanu qabanayno wax taya leh oo maguuraan inaanu dhisno. Waxaan rajaynaynaa wixii dambena insha Allahu tacaala inaanu saa idinla shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa Dahabshiil Group iyo macaamiisha Dahabshiil Group oo aanu ka mid nahay oo si weyn ugu xidhan nahay, oo aanu u aragno inaanu kuwa ugu mudan ku jirno. Macaamiishana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, hadday tahay xawaaladda, baanka, dahabka Iyo qaybaheeda kale kala duwanba waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, inaanu sii wada shaqeyno.
Dhanka kale, mas-uuliyiintii, ganacsatadii iyo dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay madashani ayaa si weyn u bogaadiyey shirkadda dhismayaasha casriga ee Baraka Group Construction Company.
Sidoo kale mahadnaqa waxaanan ka reebeynin shirkadda Baraka Construction uu fadhiyo maamulaheedii Axmed, oo runtii ka qayb qaadatay bilcinta iyo qurxinta magaalada, dhismayaal casriya iyo masaajidana ka samaysay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay, berigii hore Xamar waxaa la odhan jiray Saybiyaano ugu dheere, Biyaano inay maanta Burco ka dhisan tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Dahabshiil Group oo Xaaji maanta inala joogo iyo shirkadii dhistay Albaraka oo runtii wax badan Burco ka qabatay. Anugu gaar ahaan Baraka waxaan ugu abaalhayaa, had iyo jeeraale shaqooyinka dowladdu bixinayso ganacsatadu way yaro shakidaa. Laba jeer ayaan anigu laba gobol ka barasaab ahaayoo la dhisayey. Mid waa kii Boorame, ganacsatadeedu way aamin weydo, halkan maalintii kaga yimi buu taagay. Albaraka qalbigeeda xaabatay magaaladiisiina inuu dhisayaa uu garto, lacag tii loogu talagalay mid labadeeda ayuu geliyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanuu helay. Markaa qofku markuu dhulkiisa iyo degaankiisa iyo dowladnimadiisa aaminsan yahay, wixii uu qabtaa waxtar badan bay ogaanay. Iminkana waynu arkaynaa dee daartaa Burco runtii oo qiimo badan u soo kordhisay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.